Inta marka wuxuu ka bilaabayaa baabu shuruudi salaa, baabu shuruudi salaa, salaadaha, yani salaada shardigeeda. Shardiga iyo ruknigu waxay kala duwan yihiin. Yani shardi waxaa la yihahdaa wixii salaada ka horeeya, masalan tahaaradii iyo istiqbaalu qibladii iyo qofku mataqaanaa sameyn istaagii iyo waxa salaada ka horeeya waxa la yihahdaa shuruudihii baa la yihahdaa. Arkaanna waxaa la dhahaa waxa salaada ku dhex jira, micnaha takbiirta oo kale waa rugni weeyaan, faatixadu rugni weeyaan, rukuucdu rugni weeyaan, saas kala duwan. Marka shuruudihii salaada. وعن علي بن طلق رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: إذا فسى أحدكم في الصلاة، إذا فسى hadduu ay neef ka timaado، أحدكم qofkiin hadduu neefoodo، في الصلاة salaad dhexeeda, salaaddii buu galay, neef baa ka timi xagga dambe micnaha. Nabigu wuxuu yidhi: فلينصرف, ha baxo, salaaddaa ka baxo, وليتوضأ, ha soo weyse qaato, وليعد الصلاة, salaadda ha soo celiyo. Marka salaada dahaaradu waa shardi wey salaada wey. Haddaan dahaaro jirin salaad ma jirayso, haddaan dahaaro jirin salaada ma jirayso. Marka nabigu ninkan qofka wuxuu yidhi haddii ay isagoo salaada ku jira neef ka soo baxdo, qofka salaada ka baxo ha soo weyse qaato. Hadda ka hor ba kasoo hadalay nabiga caleyh isalaatu wasalaam xadiisu leeyahay qofkii haddii la moodsiiyey in neef ka baxday salaada yuusan ka bixin ilaa uu maaragtay ur dareemo ama uu cod maqla mooyaane. Waxaa la diidaya shakiga. Waxaan soo marnay shaydaanku inuu qofka dabadiisa maaragtay taabto oo dareen geliyo qofka inuu maaragtay neefsanayo. Marka waxaa salaada uga baxaysaa waa inay tahay neef aad hubsata weeyaan. Haddii salaada adoo ku jira adu yani xaqiiqsata in neef kaa soo baxday, dee salaada waa ka baxaysaa, shardi baa meesha ka go- ka baxay. Waliyatawada, waa soo weysa qaanaysa, waxba istijooba ma bahanta neefta iyo waxba lagama istijoodo. Waliyatawada, ha soo weysa qaato qofku, waliyucid isalaa, salaada ha soo celiyo. Rawaahu lkhamsa wasaxaxahu Ibn Xibaan. Xadiiskan waxaa wariyey afarta sunanta iyo Bukhaari, waxaana saxiix yeelay Ibn Xibaan. Ya.
Haddaa xaggan fadhiyo oo dhagaha yaro culus.
Haye.
Marka mu'adinku markuu adimayo,
Ha.
mu'adimiinta qaarba waxay leeyihiin xaya cala asalaa, qaarna xaya cala asalaad.
Ha. Nacam, haddayaan waa tilmaamay marbi ha.
Waxaa weeye Xaggan fadhiyo dhagaha culus marka.
Nacam, ha. Ilahay horta dhagaha ku furo, amiin dheh. Xaya cala asalaati wey horta marka hore xaya cala asalaati taada hoos dhigan tahay. Marka qofka ku istaagayo xaya cala asalaah wey. Dadku marka waxay yidhahdaan, dadba waxay yidhahdaan qayb ka mid a dadka adaba xaya cala salaax, mana aha marka.
Maaha.
Ma aha, waa xaya cala asalaah.
Xaya cala asalaad.
Waxaynu cala salaati bay ahayd. Marka markaa ku istaagaysid ha bay noqonaysaa marka.
Naam, saasaan u haystay.
Ha.
Marka dad badan waxaa arkay iska yidhahda xaya cala asalaa.
Ha, waa jira, ha. Xa wey, ha maaha, xaya wey, xaya u kaalaya, u kaalaya.
Haya, tan dambena waa haya, tan horena waa haya.
Ma ha, may xa, labadaba xa wey.
Ya.
Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax wey. Marka waa xaya u kaalaya weeyaan salaada. Cala alfalaaxna way xaya u kaalaya cala alfalaax.
Haya cala salaad, tan hore.
Libaanta. Meesha walaal adeer, meesha oo ha'da iyo xa ku khaldaan xagga hore maaha, waa salaada salaaxdaas bay salaax qola dhahaan, halkaasoo meesha wax ka khaldan yihin. Ee xada hore xaya weeye, taas waa caadi weeyaan, haya maaha, waa xaya labadaba, xaya cala salaax.
Haya namare wey.
Haya saas.
Haya haddii la yidhahdo.
Macnuhu isbedelaya. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار. لا يقبل الله، الله ما أقبل صلاة حائض، صلاة حائض haddii sida loo macneeyo waxa weeye mid xayd qabta salaadeeda, laakiin xayd waxa laga wadaa qof qaangaadhay, gabar qaangaadhay macnaha. Laa yaqbal allahu, alla ma aqbalayo salaata xaa'idin, gabar qaangaadhay salaadeeda, ilaa bikhimaarin, ilaa inay khimaar xiran tahay. Khimaarna waxa la yihahdaa marka waxaa madaxa la saarsado weeyaan. Gabar marka waa in madaxa dadato wey. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: laa yajuusu salaatu lmar'a wa shayin min jasadiha makshuufun. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay gabadha salaadeedii ma banaana inay gabadhu salaada tukato Oo wax jirkeedii ka midii uu bannaan yahay, waa inay qariso wey. Culamada qayb baa isku khilaafa hadday sujuudo oo kale calacalaha dabadee muuqdaan wax noocaas oo kale, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu asturanya weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyay: laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin, haweenay qaan gaadhay salaadeeda la aqbali maayo, alla aqbali maayo, ilaa bikhimaarin, inay madaxeedu dadan yahay mooyaane. Khimaarna wixii madaxa lagu dintaa la yihahdaa. Marka culamadu waxay yidhahdaan waa nafyu sixat walijzaa, yani ka ansixi mayso salaadii, ajarna ka heli mayso. Hadday gabadhu iyadoo madax qaawanaha ku tukato, ajarna ka heli mayso, salaadii kana ansixi mayso. Waxaa arkaysa iyadoo surwaal lagu tukanayo, surwaal saraawiisha lagu tukanayo meelaha masaajidada Asiyaanka ay joogaan, ha iyo masaajid ku yaalla Nooradka, masjid waxaa la yihahdaa Masjid Nuur la yihahdo, halka gabdhaha ku tukanayo oo u badan gabdhaha oo African Americanka ah, saraawiil ba wada qabaan, ishaarar ay qabaan. Salaada waxaa moodaa in weligeed meel lagu tukanayo tegin. Marka surwaalka lagu tukanayaa isagoo maslaadii laga hadlinba ka hor baa nabigu nacladay oo wuxuu yidhi: gabadha dharka ragga qaadata waa naclan tahay, naclad baa ku dhacaysa. Iska bada salaadii ma ansaxaysa mise ma ansaxayso in la isla gaaray
Halkaa ku celi, sheekh.
Ya.
Gabadhii maxaa nabigu nacday?
Nabigu wuxuu naclay gabadha surwaalka qaadata, dharka ragga qaadata.
Xishaab dharka ragga.
Ha, ma garatay? Sida saraawisha iyo lamidka ay qaadato.
Hadday hoosta ka xirato waa caadi soo
Hoos ka xirashada iyo waxaas dhib male, insha Allah taala. Gabadha surwaalka hadday hoos ka xirato oo ay qabin oo ay ku xaragoonayn, dhib male. Hadda qabowgaan jiraa, waa aada ugu baahantay gabadha aada u xirato noocaas oo kale. Can Jaabir radi Allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qaala lahu, Jaabir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idaa kaana thawbu waasican, haddii maradaad haysataa ay tahay mid waasic ah, faltaxif bihi, garwaxso oo intaa halka soo xirato qoortaas hala ka xiro. Marka garwaxsi baa yihahda haddii maradu weyn tahay weeyaan, yacni fi salaat, salaad dhexdeeda. Walimuslimin, Muslim isagu wuxuu warinayaa: fakhaalif, waxaa isdaba marisaa, bayna darafayhi, labada daraf, labada gees baa isdaba marinaysaa. Wain kaana dayiqan, hadday tahay mid aan gaarayn halkaasoo ciriirana, fatazir bihi, waa guntanaysaa, intaa ku xiraysaa. Adugu dee halkaas lama gaarsiin karo. Waxa cawrada waxa weye waa xudunta weeyaan, inuu badan meelahaas gaarsiinaa xudunta. Nabigu horta sideedaba waxaa shardi ah qofku markuu tukanayo shuruudaha ka mid ah waxa meesha loo keenay waa shuruudihii ee cawrada qarsoon tahay weeyaan. Marka ragga cawradooda waxa weye surada, xudunta ilaa rukbataynka. Marka inta qofku inuu qariyo weeyaan. Haddii marka maradu ay waasic tahay halkaasa geenaysa, haddii kalena dhexda ku xidhanaysa. Xadiisku marka xadiis dheer buu ahaayo, wuxuu habeen iyadoo safar lagu jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanaya uu arkay, markaasuu kula soo xirtay marada, marka dhexda ku xirtay. Maya, wuxuu sameeyey hal mar uu haystay, wahwada marka marada wahwada waa garasa lugihii marka way qaawan. Ijtimaal baa la yidhahdaa. Ma banaana mara, yani nabigu waa reebay ijtimaalka waxaa loo yaqaano qofku hal mar intuu haysto marada intuu gab isku siisaa u qabsada weeyaan, oo hadduu qofku sujuudoo kale labadaa muuqanaysa, lama ogola. Marka nabigu wuxuu ku yiri: maxay tahay marada saa u gashtay, ijtimaalkaana muxuu yahay? Markaasuu sheegay marada uu qabo waxay tahay iyo qaabkeeda. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: haddii ay ciriir tahayna oo gaaban tahayna dhexda ku xiro, hadday weyn tahayna dhexda soo maray halka kusoo xiro. Marka culamadu waxay kaloo isweydiiyaan ninka garbihiisa iyo cawramiya oo in la qariyaa makhasaba? Haddii qofku maaragtay aanu qarin salaadiisa ma jiraysa ma jirayso? Waxaa raajaxa inay in mataqaa salaada ku jirto oo markaas qofku uu hadduu doono garab ku tukan karo, hadduu doono qofku garab tukan karo. Laakiin qof markuu tukanaya waxaa fiican inuu maaragtay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, inuu labista uga fiican. Walahumaa, xadiiska 223aad weeyaan. Walahumaa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, Bukhaari iyo Muslim baa waxay kala wariyeen xadiiska Aba Hurayra: laa yusalli axadukum fi thawbi lwaaxid, laa yusalli axadukum, qofkii yaanu ku tukanin, fi thawbi lwaaxid, hal maro, laysa calaa caatiqihi minhu shay-un, oo wax surkiisa saaran aanay jirin. Qofkii yaanu maro ku tukan hal maro oo qoortiisa wax saaran ayay jirin. Yani wuxuu ka wadaa marka qoorta wax saarso. Marka culamadu waxay leeyihin: fadahaba aljamhuuru ilaa cadami alwujuub, jumhuurtu waxay ku tageen inayn waajib ahayn in qofka haddii cawradiisii maa bayna surati wa rukba ay qarsoon tahay in qofku maaragtay garbaha wax saara inayn waajib ahayn. Marka laga reebo Xanaabiladu waxay yidhahdaan inay waajib tahay fi salaati alfardi, salaada faradkaa bes ay waajib tahay, laakiin sunada waajib maaha. Marka waxaa xoog badan inayn waajib ahayn qofku inuu garbahaas saaro.
Can Umu Salamata radi allahu tacala canha anaha sa'alat الnabiya sala allahu alayhi wasalam, Umu Salama zawji nabiy sal alayh wasalam, anaha sa'alat الnabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay weydiisay: atusalli lmar'atu, haweentu ma ku tukanaysaa, fii dircin, diric, dircun waa khamiis oo kale weeyaan sidaysan, wa khimaarin, khimaar, bigayri izaarin, guntin la'aan, dhexda in waxba ku xiran, gabadhu diric ma ku tukanaysaa iyo khimaar oo madaxii iyo madadaysaa jirkintiisa kale? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: idaa kaana dircu, haddii dircu uu yahay saabiqan, mid dheer oo lagu qarinay hadduu yahay, yuqdi ra'si, madaxana uu qarsoon yahay, yuqdi, cafwan, yuqdi uu qarinayo duhuura qadamayha, lugaheeda yacni dhabarkooda ay qarinayso, maradii qarinayso, dhib male, waa ku tukan kartaa marka. Laakiin haddayn qarinaynin kuma tukan karo, waa inay dhexda waxaa kusii xirataa u qarinaya lugihi. Ma la fahmo? Umu Salaam waxay weydiisay nabiga: ma lagu tukan karaa diric iyo khimaar oo madaxina waa qarsoon yahay, jirkina waa qarsoon yahay, yani gunti la'aan? Marka nabigu wuxuu yidhi haddii marada ay dirac ay qabtaa uu lugaha u qarinaayo markay sujuudo kale iyo markay taagan tahay iyo marka iyada ahi waa ku tukan kartaa.
Cagaha maaha, waa lugaha.
Ya cagaha, ha cagaha, duhuuri qadameyn baa la yihahdaa halkaas weeyaan.
Eeshiyaanku waxayba sameeyaan, Eeshiyaanku waxayba sameeyaan
Cagaha
Ma wax kale aan miya? Maxaan idhi?
kiish bayba soo geliyaan kiish.
Maxaan idhi? Duhuuru qadameyn wax way cagaha halkoodaas
waa la qarinaya.
hadduu u qarinayo, marada u qarinayso, waa ku tukan kartaa. Marka diracaas marada u qariya, haddii ay diricu halkaas gaarayna, dhexda wax kale ku xiranaysa oo u qariya lugaha.
Oo cagta cad waa qarinaysa.
Saas waa qarinaysaa, waa qarinaysaa. Marka hore waxoogaa sheegay in khilaaf yar jiro oo qola leeyahay ma qarinaysa mise ma qarinaysa, laakiin inay qarinaysa xooj.
Dhinaca dheer ka hadlay, laakiin khamaarka noociisa kama hadlin.
Khamar waxa leeyahay wax kasta oo madaxa daboola la yihahda.
Xijaabka ma noqon?
Ha, xijaabka khimaar weeye, ha, xijaabka khimaar weeye. Wax kastoo madaxa soo dabool, soo aada, hoos soo aada ayaa khimaar la yihahda. Marka inuu de booska waxaa noo xijaabka noo jooga, marada xijaabka noo joogtaa. Xadiiska 225aad, can Caamir bni Rabiicata radia allahu tacala canhu qaal: kunaa maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama, waxaanu la soconay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii laylatin mudlimatin, habeen mugdi badan baan la soconnay. Fa ashkalat calayna alqiblata, waxaa iska kaaya dhexgashay qibladii. Fasallaynaa, waanu tukannay. Falamaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxday, idaa naxnu sallaynaa, mise annagu waxaan u tukannay, ilaa gayri alqiblati, qibladii meel ahayn baan u tukannay. Fanazalat ilaaya, aayaddana soo degtay: faaynamaa tuwalluu fahama wajhu llah. Faaynamaa tuwalluu, meel kasta u jeestaan, fahama, halkaasi, wajhu llahi, ilaah wejigiisa weeyaan.
Walilaahi almashriq wal maghrib.
Walilahi almashriq wal iska suuradda weeyaan Albaqara. Marka waxay ku timi xadiiskan uu soo gaabiyey. Xadiiskood akhrajahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyey, wadacafahu, xadiiska wuxuu ku tilmaamay inuu daciif yahay xadiiskani, laakiin xadiisku xadiis saxna wey, xasana weeyaan. Qaab kale haddii xadiisku sheegaya waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxay dhahaan intaan tukanay habeenkii gabalku noo dhacay, habeennimadii markay inay tukadaan bay damceen. Markaasi waxay isku khilaafeen xagga loo tukanaya, xagga loo tukanaya. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay qof kasta oo annaga naga mid yahay gaar buu tukaday, qof walba meeshii uu xariiqay marka uu tukaday. Markuu waagu baryey, mise qof waliba annagu waxaan u tukanay meelaan qiblada ahayn. Nabigaa loo sheegay, nabiga marka ma amrin in la soo celiyo, ma amrin in la soo celiyo. Xadiiskan marka waa sidoo kale wey, markuu waagu baryey mise meelaan qibladahayn buu tukaday, nabigaa loo sheegay. Marka fanazalat ilaaya, nabigu marka xadiiskan waa la socdaa: kunaa maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan ahayn, fii laylatin mudlimatin, habeen mugdiya. Nabigu marka waa la socdaa. Fa ashkalat calayna alqiblata, qibladii baa naga ishkaal naga galay, kala garan weynay. Fasallaynaa, waan tukanay. Falamaa talacat ishamsu, qoraxda markay soo baxday, idaa naxnu sallaynaa, mise waxaan u tukanay, ilaa gayri alqiblati, qibladii meel aan ahayn. Fanazalat, waxaa soo degtay: faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, meel kasta u jeestaan wejigeena wey. Qofku marka haddii uu yani wuxuu u keena meesha shuruud, waxaan ka hadlayna shuruudaha salaada. Shuruudda salaada waxaa ka mid ah qibladii baa ka mid ah, waa in qofka qiblada u jeesto weeyaan, istiqbaalu lqibla shardi weeyaan. Marka haddii qofku kacbadii arkayo, waa inuu iyada u jeesto weeyaan. Haddii marka qofku maaragtay aanu u jeedin kacbadii, dhinaceeda u jeesto weeyaan. Nabigu Madiina la joogay lama sheegin. Hadda maalin odayaan ugu lahaa masaajidka xaggaa looga tukada, kan xaggaa looga tukada, wax noocaas kala.
Culimadu waxay yidhahdaan nabigu intaasuu Madiina joogay, masaajidka Quba ku olla, agtiisa ku olla, masaajida kale ku olla, xaafadda nabiga ku olla. Nabigu intuu tagay masaajidka ma oran jirin xagga istoosiya, xooga xagga uleexiya, waxay xagga maya. Qibla dhinaca hadday kaa jirto, muslimiintu ku ijtihaadeen, kaasaa loo tukanaya wey. Waxba in maaragtay la yihahdo kana xagga waxay jira iyo kana xagga waxay jira maaha. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Marka waa dadka yani Madiina la jihaad ah weeyaan. Maa bayna almashriqi, qurax ka soo baxa, waalmaqribi, qurax u dhaca, inta udhaxaysa qiblatun, qibla weeyaan. Laakiin inagoo kale qurax xaggaas ka soo baxdaa, xaggaasna u dhacdaa, wax yar saba maaha, wax yar way ahaa isu jiraan, waxba isuma jiraan. Qurax ka soo baxa iyo weliba xilliga winterka la yihahdo waxba isuma jiraan. Marka xadiiskan waa dadka la jihada ah weeyaan, dadka Madiina oo kala jooga. Akhrajahu Tirmidiy waqawaahu Lbukhaariyu. Nacam, xadiiska 227aad, وعن Caamir بن Rabiicata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, yusallii ku tukanaya, calaa raaxilatihi, hashiisuu ku tukanayay, xaysu tawajahat bihi, meel kasta ula jeesato. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyay. Wazaada Albukhaariyu, Bukhaari isagu wuxuu gaar ugu siyaadiyey, yu'miu, nabigu wuxuu yani ishaarayay, bira'sihi, madaxiisa, yani markuu rukuucayo o kale nabigu hashuu saaray ku tukanaya. Marka ma istaaga, waa fadhiyaa nabigu, hashuu ku fadhiya. Marka madaxiisu ishaaray rukuucda oo kale saasuu lahaa, samica Allahu liman xamida, sujuud oo kale uu dhaweynayay, saasuu nabigu sameynayay. Walam yakun, nabigu ma ahan, yasnacuhu mid sameeya, saas ma ahayn arrinkaas oo neefka dushiisa kuma tukan jirin, fi lmaktuubati, salaadaha faradka ah. Marka salaada faradka ah adoo saaran hadday kugu qabsato gaariga dushiisii, waad istaajinaysaa, waad tukanaysaa wey. Waa haddii aduu awoodda gaadiidkaa saaran tahay leedahay, diyaarad oo kale, treenka oo kale, basaskan lawado kale waaweyn oo kale wadada maraayo oo safar ku jiro oo kale, waxa u awoodeeda maray inaad istaajiso, waa ku dhex tukanaysaa. Marka ama gaari aad awooddeeda leedahay, waa istaajinaysa, waa tukanaysa. Truck, ragga truck-ga wada cududaar keena, ragga truck-ga wada cududaarka waxay ku leeyihin dee anugu gaarigaan ku tukana maalin walba. Maya, dhulka lagu tukanaya ilaa in meesha daruura timaado ama qabow ama baqdin timaado mooyaane, inta kale waa tegaysa. Qola waxay waxaan ku tukanaa dusha sare, xagga dambe maxaa la yihahdaa?
Tareenka.
Truck, ha, truck.
Tareenka.
Ha, marka faaruq.
Gudaha badanaa lagu tukadaa.
Ha.
Banaanka waa la baqaya, yaa ku tukan kara, sheekh?
Ha.
Wadanku safe maaha, waa taagi karaa.
Hadday baqdin timaado, saa sheegaysid, Sheekh Faysal.
Waa la baqaya.
Ha, hadday baqdin timaado iyo barafka oo kale yimaadaan, loo degi maayo. Laakiin markay caadiga tahay, qofku waa lama ogola inuu ku tukado maxay gaariska dushiisa salaada faradka ah. Ama salaada sunnada marka waddada fuusho baa iska tukanaysa, adoo salaada ku tukanaysa. Sheekh Waliid baan weydiinay, salaadaha safarka ah miyaa keliya lagu tukanayaa salaada sunnada gaari dusheeda? Suimaya xataa hadalka salaada caadiga ah adoo degan aan safar jirin, haddaa gurigaa sii aadayso kale, sunnada gaarigaaga waa kusii dhex tukan kartaa. Marka gaarigaaga waa ku dhex tukan kartaa.
Waa ninka truck wada Trialka uu xidhan yahay ee trialka faaruqa yahay.
Ha. Ha.
Hadduu istaagi karayo oo rukuuci karayo, sujuudi karayo,
Ha. Ha.
trialka dushiisa xataa waa dhul weyn, waa meel weyn.
Ha.
Miyuusa iskaga tukan karaya?
Maxaa keenaya horta inuu ku tukado? Haddii la baqayo ama wax kala jiraan oo diidaya in dhulka lagu tukado baa la isticmaali karaa.
Safety ahaan baa.
Safety waa la isticmaali karaa, lakin haddii ay caadi tahay, wax dhib ay jirin, salaada maktuubada ahi ama faradka dhulka loo degaya.
Kadib dhulka istaag.
Ha,
Istaajisada tukanay.
Intaa istaajiso waa tukanaysaa salaada faradka ah, hadday cududaarkaas jirin, hadda si Sheekh Faysal sheegay oo kale haday jirin. Waliabi Daawuuda. Marka xadiiskan hadda wuxuu noo sheegay maadaama istiqbaalu lqibla ay farad, ay waajib tahay, maca shuruudaha salaada ka mid tahay, salaadaha sunnada ah inayn waajib ku ahayn. Waxyaala badan baa salaadaha sunnada yani la fududeeyey. Waxaa ka mid ah qibladaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah adoo awooda inaad istaag ku tukato salaada sunnada, fadhi baa ku tukanaysaa. Laakiin salaada faradka ahi istaagu waajib weeyaan, rukni weeye, kuma tukan karta fadhi Ilaa inaad awoodin mooyaane. Marka waxyaalahaas baa ka mid waxyaalaha salaada sunnada loo fududeeyey. Rag baa ragga ku tukada kuraasta oo kale, isagoo istaag qofku awoodo ma fadhiisan karo. Haddii qofka ay sujuuddu dhibayso mathalan, waxaa rabaa istaag marka hore kusoo tuko, istaag waa awoodaay, kabacdi waxa way marka sujuudda la gaaro oo kale fadhiiso. Waliabi Daawuud min xadiidi Anasin radia allahu tacala canhu, Abu Daawuud waxa uu wariyey xadiiska Anas radi allahu tacala canhu, wa kaana idaa saafara, nabigu wuxuu ahaa markuu safro oo fa araada doono an yatadawaca inuu sunnaysto, nebigu istaqbala binaaqatihi, neefkiisa wuxuu la jeesan jiray alqiblata, qiblada marka hore, fakabara, Allahu akbar buu ohan jiray, uma sallaa, nebigu waa tukan jiray, xaysu kaana wajhu rikaabihi, meel kasta oo wejiga neefka uu saaran yahay uu yahay nabigu jeesan jiray. Neefka uu saaran yahay sunu dabcan tukada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka u horeysa qiblada u jeedi jiray, marka Allahu akbar buu leeyahay, neefkii buu leeyahay marka soconaya. Intaa ka dambaysa meel kasta ula jeesanayo waxa weeyaan waa ula jeesanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa isnaaduhu xasan, xadiiskan sanadkiisu waa xasan weeyaan. Xadiiska horena Bukhaari baa wariyey iyo Muslim oo mutlaqa iska ahay oo sheegay nebigu inuu markuu tukanayo meel kastoo neefkiisu ula jeesan jiray ula jeesanayo. Xadiiska 229aad, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أبا سعيد wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yihi: الأرض كلها، dhulka dhammaantiisa, masjidun, masaajid weeye, ila almaqbarata, ilaa qabuuraha mooyaane, waalxamaama, iyo meesha lagu qubaysto mooyaane. Yacni dhulka qof markuu tukanayo waa shuruudahay ka mid tahay meesha ku tukanaysa ay tahay meel daahir ay tahay. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi, rawaahu Tirmidiy, Tirmidi baa wariyey, walahu cilatun, xadiiskan cilad buu leeyahay buy, laakiin Albani wuxuu leeyahay xadiiskan waa xadiis saxiix weeyaan. Meesha ku tukanaysa marka waa inay tahay meel nadiifa. Nabigu marka wuxuu yidhi dhulka oo dhan waa lagu tukan karaa masjid, waxa la meesha kasta lagu tukado, ila almaqbarata, qabuuraha dushooda mooya. Qabuuraha inaad ku tukato lama ogola, xaggooda inaad u tukataan lama ogola. Oo masaajidka waxaa la samayn jiray badanaaba in sheikha dhiso oo kale ama sheekha xaafadaas odayga oo kale markuu dhintay masaajidka lagu soo aasi jiray, iyadoo la rabo maaratay in baraka maaratay ducadaas dadka hadhow maaratay iyaguna ruxadooda maaratay iska ducaystaan. Haddii masaajidka iyo qabriga hadba kii soo horeeyay baa la daynaya. Qabriga masaajidka meesha ku yaallay, masaajid baa laga dhisay, meesha dadka ku tukanayaan, masaajidka waa la fujinaya. Marka qabriga meesha hore u oolaa, haddii qabriga gadaal laga keenana oo masaajidka hore u jiray, qabriga meesha laga bixinaya, meesha la keenay. Marka maqbaradii lama ogola lagu tukado. Walxamaam, xamaamna waxaa la yihahdaa oo miimka la shado, xamaam la yihahdo meel lagu qubaysto, xamiim waliba biyaha kulul lagu qubaysto wey, meelaha biyaha kulul lagu qubaysto, sawnada iyo wixii lamidka ah. Xamiim bay ka timi marka biyaha kulul, kabacdina waxaa lagu idlaaqay biyaha qabow hataa marka meelaha lagu qubaysto dhammaantood. Taasna waxaa la yidhi waxaa lagu cilaynayaa oo meel cawrada lagu faydo oo wasakda qofka ka imaanaysa, wax noocaas oo kale ah, iyadana qofkii lagu tukada lama ogola. Rawahu Tirmidiy walahu cilla, xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal alay wasalam, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam nahaa, wuxuu reebay, an yusallaa, in lagu tukado nabigu waa reebay, fii sabca mawaatina, toddoba meelood, toddoba meelood in lagu tukado waa la diiday. Almasbala, almasbalati, meelaha qashinka lagu qubo in lagu tukado lama ogola. Waalmajzarati, gawaanka, meelaha xoolaa lagu gowraco ayaa waxa la majzara la yihahdaa, majzarada lama ogola in lagu tukado. Wa qaaricati ariiqi, waddada dhex bartankeeda in lagu tukado lama ogola. Waalxamaam, xamaamkuna waa meesha lagu qubaysanayo lama ogola. Wa macaatini alibili, geelo meeshu fariisto in lagu tukado waa la diiday iyadana. Wa fawqa dahri bayt illahi tacaala, guriga Ilaahay Kacbada weeyaan korkeeda in lagu tukadana lama ogola. Rawaahu Tirmidiy, xadiis Tirmidi baa wariyey, wadacafahu, waana daciif, xadiis daciif weeye weeyaan, waana sa ay sheegeenoo waxa weeye waxaa ku jira nin matruuq ah ayaa ku jira, xadiisku daciif weeyaan. Si kastaba ha noqotay, meelaha qashinka lagu qubo in lagu tukado lama ogola, majsarada dhiig iyo hilibka yaallay in lagu tukado lama ogola, Qubuuraha waan ka soo hadlay, qaaricati ariiqi, waddada dhexbartankeeda in lagu tukado lama ogola. Walxamaamna oo laga hadlay. Wamacaadin libilina xadiis kala kutusaaya, nabigu wuxuu ku tukan jiray meelaha ariga fadhiistaan, laakiin meelaha geelu fadhiista in lagu tukado lama ogola. Soo maarata. Wa fawqa dahri bayt illaahi, taasna waxa weya waxay dhahay qofku haddii uu fuulo kacbada korkeeda, ila kacbada loo tukadaayay, qofku waxay noqonaysaa kacbadii qeyb ka mida inay ka dambayso, qeybna ka horeyso, marka lama ogola yihahdeen. Qolna waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalintuu Maka qabsaday buu tegay, kacbaduu galay, gudaheeda ku tukaday nabigu. Marka gudihii lagu tukado iyo dusha lagu tukado waa isku mid bay leeyihin, waa banaantay. Si kastaba ha noqoto, xadiiskan sanadkiisu daciif weeyaan. Wa can Abi Marthad Alghanawiy qaala samictu rasuula Allahi sal alay wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka maqlay isagoo leh: laa tusalluu ila alqubuuri. Tii hore waxay ahayd ha ku tukanina qabuuraha dushoodii, tanna waxay laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qabriyaasha xaggooda ha u tukanina, oo qabriga marka kaa xigo maxay? Qiblada xaggeeda kaa xigo. Walaa tajlisuu calayha, hana ku dul fadhiisanina, oo intii qabriga tagto inaad ku dul fadhiisato lama ogola. Ayaan darada haysataa qubuuraha muslimiinta oo meelaha ku taal laga yaaba dad baa qabri baa la aasaya, 110 qabri lagu taagan yahay. Waa aragtay soo ma qabriyaasha caadiga oo marka la aasa qof la aasayo, dadku meesha taagan wada qabri weeye. Sababta waxaa keenaysa ma muuqdaan qabrihii, meesha magaca keliya muuqda bas intaa leeg. Marka haddaa lagu fiiriso qabri baa ku taagantay. Marka lagu istaago lama ogola, in la fadhiisana lama ogola. Rawahu Muslim. Xadiis marka wuxuu tilmaamay qabuuraha xaggooda inaan loo tukan. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, qofkiin hadduu yimaado, almasjida, qofkiin hadduu masaajidka yimaado, falyandur, ha eego, yani kabihiisa ha eego, falyandur, ha eego kabihiisa, fain ra'aa, hadduu ku arko, fii naclayhi, labadiisa kaba dhexdooda, adan, wax wasakha, aw qadaran, ama qurun ah oo wasakh weeyaan, najaasa weeyaan, falyamsaxhu, ha tirtiro, kabacdina walyusalli fiihima, ha ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Nabigu waxa uu leeyahay qofkii markuu masaajidka yimaado, saan ognahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dee gogoshaan uma olayn, waa iska waxay iska ahayd masaajidka iska ciidaa buu ahaa. Markaa soo galayso nabigu wuxuu yidhi qofkiin ha eego kabihiisa, waa fiirinaysa, hadduu ku arko wax wasakha waa dhul tiraysaa, ka bacdi baa iska bixin, waa ku tukanaysa. Hal maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada kulli kuwa tukanaya kabihii ba saxaabigu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kabihii siibay, markaas iyaguna kulli wada siibeen kabihii. Hadhow markii salaad laga baxay nabigu wuxuu yidhi: war maxaa dhacay oo aan u arkaya alqaytum nicaalikum, maxaa kabihiina wada bixiseen? Markaas yidhaha waxaan aragnay rasuulka Ilahi adigoo kabihii bixiyey, markaas anagu bixin. Marka nabigu salaad isagoo ku jira buu kabaha iska bixiyey, dhankan u dhigtay. Goortii arkeen bay iyaguna iska wada bixiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yahay kabayga waxa lay sheegay inay wasakh lahaayeen, ee idinka qofka idinka ka mid yihiin markuu soo gelaaya masaajidka kabihiisa ha eego, hadday wasakh leeyihiin dhulka ha marmariyo, kabacdi ha ku tukado. Marka sideedaba haddii meesha aad taagan tahay adoo kabahaagi qaba, hadday meeshu masaajid ahayn oo macnaha masallahaas ahayn, saa loo qurxiye ahayn, meel kasta aad joogto kabahaaga inaad iska bixisa ma lahaba. Inaad adoo kabihii qabin adoo markaad tukanaysa u qasada kabihii soo gashato ku tukatana wax sugan maaha. Marka kabahu saas way halkooda. Xadiiska 233aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, waaban garanayna arki jiray qofka 80 dhamaadkiisa, 89kii iyo hadaa xusuutaan, qofku hadduu kabaha ku tukado sagaashameed lowgeeda iyo qofku hadduu kabaha ku tukado oran jira waa gaal, ninka diinta ku cayaaraya. Nin baan ugu qabsaday maalin, war maxaa dhacay? Nabi Muuse ilahi wuxuu ku yidhi innaka bilwaadi lmuqadasi duwa, meel waxaad joogtaa iyo meel dahira baad taagan tahay, idinkuna kabii baa qabla taagan tahay, fakhlac calayka lagu yidhi Nabi Muuse. Haddii lagu yidhi Nabi Muuse, Nabi Muuse waa lagu yidhi fakhlac naclayka baa lagu yidhi, sax. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam inagana wuxuu yidhi lagu tukado. Hadda xadiiska fiiri, amar baa moodaaba, inkastoo dee amarku waajib ahayn, falyamsaxhu, hada tiro, waliyusalli fiihi maa ku tukado. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وطئ، hadduu ku istaago, أحدكم qofkiin, الأذى wasakh, Bikhufayhi, kabihiisa kula istaago, ama khufku waa kuwa maqaarka ku soconaysa, kaasooyin kale weeyaan, ama kabii baa kula istaagtay ama khufkii baa kula istaagtay wasakh ama najaaso. Fatahuuruhumaa, waxa daahirinaya najaasadaas waxa weeye oo labada kaboo daahirinaya waxa weeyaan atturaabu, ciidda ka dambaysa, ciiddaa marmarisay oo kula istaagtay saa ku tiri ayaaba titiraayo waxaas wey. Waxba hata inaan dhaqdo oo meel la aado oo biyey iyo saabuun la aado maaha. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibaan. Marka xadiisku xadiis saxiix weeyaan. Marka wuxuu kutusaaya qofku hadduu najaasa u istaago inuu ciidda dhulka intuu marmariyo cagtiisa saas ay ku dahaarayso, kabacdina qofkii uu ku tukanayo. Axaadiistu kulli waxay marka kabaha ka hadlayso ma arag ama arki maysa xadiis oranaya qof kastoo kaba qabaa kabaha iska bixiyo kabalaan ku tuko, bal axaadiistu kulli waxay ku baraarujinayaan dadka inay kabaha inta is nadiifiyaan kabacdi ku tukadaan. Wa can Mucaawiyata bni Xakam radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi: ina hadihi salaa, salaadan yadaahi, laa yasluxu, uma habboona, fiiha dhexdeeda, shay-un wax oo min kalaami innaas, dadka hadalkooda ah. Salaadan inta lagu jiro uma habboona in lagu hadlo wax dadka hadalkooda ah. Inamaa huwa tasbiixu, salaadan waa tasbiix, waltakbiiru iyo Allahu akbar, iyo qiraa'at qur'aan. Inaad iska hadasho, hadal caadi ku hadasho lama ogola. Rawaahu Muslim. Marka xadiisku horta xadiis dheer buu ahaa. Xadiiskuna waxa weye Mucaawiya oo markaas cusub baa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajid soo gala. Marka isagoo tukanaya, salaada ku jira oo tukanaya, baa qof baa hindhisay suya alxamdu lilah, alxamdulilah. Soo maaratan waa digri ka mid oo digri wey, laakiin marakan wax kale loola jeedaa. Markii saas lagu yiri baa indhaha saas loo soo fiirshay. Marka ninkaan salaada ku jiraho qofkaas hindhisaya yani u jawaabaya, si xun baa loo fiirshay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa sha'nukum tanduruuna ilaya? War maxaad iisoo fiirinaysaan? Waa kasi daray, soo maarta, waa kasi daray. Awal waxaa lagu haystay alxamdulilah, war maxaa saa igu soo fiirinaysaan? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan arkay inay dadkii yaaban yihiin oo la yaaban yihiin baan iska aamusay. Markaan salaada dhamaystay baa nabiga ii yeeray. Markaasuu wuxuu leeyay: biabi wa ummi, aabbahay hooyada lagu furay, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Weligay ma arag macallin la midahu ka wanaag badan xagga waxbaridda. Nabiga intii u yeeray wuxuu ugu yidhi, xadiiska marka waa kan: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi, inama huwa tasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan. Marka xadiisku wuxuu sii weydiinaya dadka xaggee la jooga, waxay u tagaan kuhanaday u tagaan, wax soo weydiiyaan, ka waran nabiga ha u tagin buu yidhi. Marka xadiis dheer buu ahaa. Saas marka xadiisku ku yimi hadal qof inaa u jawaabto meesha taagan salaadaada waa burinaya, marka waa burinaya. Can Zayd ibni Arqam anahu qaal, Zayd wuxuu yidhi: in kunaa lanatakallamu fi salaati calaa cahdi rasuuli illahi sal alayh wasalam, waxaanu ahayn kuwa hadla salaada dhexdeeda, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii. Salaadda markaan ku jirno waa sheekaysan jirnaba. War salaaddii nin baa gadaal ka imaanaya, wuxuu leeyahay: meeqaa tagay salaadda iga tegay? Laba kaa tagtay. Marka ku xiranaysaa. Marka waa sheekaysan jirnay salaada dhexdeeda marka la tukanayo. Yukalimu axaduna, qofkana wuxuu la hadli jiray, saaxibahu, qofka saaxiibkiisa ah, bixaajatihi, dantiisu kala hadli jiray. Iyadoo la tukanaya laga yaaba la warhashada ayay ku maqlay oo sheekaystaan. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha dhammaantood, wa salaati alwusطaa, tan casarkana ilaaliya, gaar ba loo sheegay. Waquumuu lilahi, alla u istaaga, qaanitiina ay saakitiina, idinku aamusan. Fa umirnaa, waxaan la amray buyi, bisukuuti, inaan aamusno, wa nuhiina, waxaan la ka reebay, can ilkalaami, hadalkii baan la ka reebay. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Marka markaas baa la joojiyey, marka hore waa hadli jireen. Marka waxaa kutusaa maxay? In hadalka salaada lagu hadla ay burinayso salaadda, inay burinayso haddaad ku sheekayso, ku hadasho. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaami.
Midda ishaarada marka qof.
Waxaa noo socota ishaarooyin baa noo socda, ka hadlayna insha Allah. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaai.
Muttafaqun caleyhi. Zaada Muslim fi salaa. Xadiiska Abu Hurayra wuxuu leeyay, nabigu wuxuu yidhi: altasbiixu, subxaan Allah in la yidhaahdo marka salaada wax kusoo cusboonaada, oo imaamkii maalan aayaddii yani ragcad buu sujuudi ka tegay ama shakiyey, saas oo kale raggu inay yidhaahdaan altasbiixu, subxaan Allah, lilrijaali, raggaa iskale, waatasfiiqi, sacabtumid saa la yidhahdana, lilnisaai, haweenka iskale. Culimadu waxay ka hadlaan marba qoloba sida sheegtaa, laakiin xadiisku wuxuu taagay sheegay sacabtumid. Qolo dadka hataa fiir, hataa qolo markay sacabtumaya fiir, qola saas u tuntaa, qola saas u tuntaa. Marka kolle nabigu wuxuu sheegay sacabtumidaas maarata. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ku siyaaday fi salaati, yani salaada dhexdeeda. Marka taas waa hadda ishaara weeye, soo maarata, taas hadda ishaara weeyaan. Ishaarooyin kalena waa jira nabiga alay slat la salaamay, noo imaan doona insha Allahu tacala. Marka mathalan culimadu waxay yidhahdaan haddii adoo tukanayo qof aragto cunug yaroo dab ku dhacay oo kale, inaad ishaarto waa bannaan tahay. Albaabka hore inaad furto way bannaan tahay. Asmaa, xadiiska Asmaa bint Abibakr radia Allahu tacala canha, iyadoo tukanaysa oo mataqaana loo soo galay mise iyadaa soo gashay maalintii qorax madoobaadka, albaabka marka ay ku furtay horay hortiisa intay aada ka soo furtay. Marka ishaaraadka noocaas waa bannaan tahay ee daruurada keenaysa macnaha. وعن مطرف بن عبد الله بن شخير عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام بن أركي، يصلي isagoo tukanaya، وفي صدره، xabadkiisana، أزير uu karkarayo، كأزير المرجل، dherigu si u karkaroo kale, yani oohinta awgeed nabiga, من البكاء, oohin awgeed. أخرجه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه ابن حبان. Xadiiska wuxuu keenay meesha maadaama aan kasoo hadlaynay salaada lagu hadlo, qof hadduu ku hadlo ee salaada ka burayso, qofka ooyaya ka marka qofka ooyaya oo oohinta ku timaado isagana marka inay oohinta ay salaada burinaynin buu ku tahay xadiiskani, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani dherigu markuu karkarayaan guuxa ka baxay nabigu markuu tukanayo oohinta ayaa lagu matalay maxay dherigu markuu karkarayo oo kale. أخرجه الخمسة إلا ابن ماجه وصححه ابن حبان. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: كان لي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga waxaa iga sugnaa مدخلان, laba goor galmo, laba goora nabiga u gala baa jiray, laba goor baa nabiga u geli jiray. Fa kuntu waxaan ahaa إذا أتيته, markaan u tago, wahuwa يصلي, isagoo tukanaya, تنحنح لي, buu oran jiray, تنحنح لي, yani weyaan buu oran jiray. رواه النسائي وابن ماجه. Xadiiska sanadkiisu daciif weeyaan, xadiis sanadkiisu daciif weeyaan. Xadiiska marka wuxuu tusaya marka qofka inaa u ishaaraysa inaad tukanaysid, masalan qof baa kuu qayliy, "Hebelow, hebelow," aan ku arkeen, inaa tiraaso kuu arko oo kale inay dhib keeneen, laakiin xadiiska sanadkiisu isaga daciif weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قلت لبلال، Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu yihi, waxaan ku idhi Bilaal baa waxaan ku yidhi: كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ Sidee baad u aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaamu يرد, celinaya, calayhim, dushooda, حين يسلمون calayhi, markay salaamaan, وهو يصلي, markuu tukanayo nabigu, markuu tukanayo haddii la salaamo, see baad aragtay nabiga salaanta u celinaya? Qaala, wuxuu yihi marka: يقول هكذا وبسط كفه, wuxuu fidiyey kafkiisaas, saasuu oran jiray. Marka qolo kale wax markay sharxaya waxay leeyihin sharxa yani calooshaas kor u taagay, marka saasuu yidhi. Marka salaadu nabiga ku jira salaamu calaykum la yihahdo, saasuu oranaya. Marka ishaarada noocaas oo kale sheikhu la weydiiye oo kale, ishaarooyinka noocaas inay banaan yihiin. Xadiiskana waxa weeye Abu Daawud iyo Tirmidi baa saaray wasaxaxahu Tirmidina wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix weeyaan. Wa can Abi Qataada, yani xalay shalay isku haysteen oo malaya Sheekh Saciid iyo waxaa isku haystay Sheekh Saciid iyo Sheekh Saciid oo tukanayo min atixiyaad ku jira oo farti ruxaya baa nin odaya marka laga baxo wuxuu yidhi: "Salaadaadi waxba kama jiraan." Maxaa dhacay buu? Dee saddex goor qofku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo salaaddii ma jirto.
Rasuulka ma sheegayna, wuxuu sheegayaa xadiis oo sheegayaa.
Ha, xadiis ba sheegin. Ha, marka waxaa jirtay kutubta sida Safiina oo kale tilmaamaya halaatha xarakaatin mutawaaliyaatin, saddex xarago dhaqaaq oo isku xig qofku hadduu sameeyo in salaada ka burayso. Marka sheikhu markaa wuxuu ahaa wadada Yani qubaya ku tukada buu ahaa. Marka wadaadkan wuxuu ku yidhi salaad baa kaa jabtay, fartaa dhaqaaqaajinaysa buu yidhi. Waxaana la sheegay in saddex dhaqdhaqaaq maaragtay jirin. Marka dhaqdhaqaaqa saddex dhaqdhaqaaq la sheegayo wax ka jiraa ma jiraan. Salaada wixii ku yimaada dhexdeeda ku yimaada, mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya salaad ku jira ayuu yani wax tegsaday intuu hore u aaqay. Markii waxay ka bacdi dib buu nabigu usoo cararay, waa la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa laga keenay hortayda jannadii iyo naartii. Markuu dib usoo cararaya jannadii naartii buu mataqaan nabigu arkay. Waxaa kaloo sugan nabigu inuu cunug yar oo uu nabiga uu yahay isagoo inuu marna qaadayey markuu taagan yahay, markuu sujuudana u dhigaayey. Waa dhaqdhaqaaq tira badan weeye. Marka dhaqdhaqaaqyada noocaas ay maarata waxba salaad burmayaan. De sheikhu waxuu sheegayna waxba kama jiraan.
Maya, masala haddii halka aad taagan tahay oo dad kaa fogaadaan, sidaan sooma dhihi karto?
Ha.
Haddii Ama haddii halaq iyo wax kugu soo baxaanna maxaa samayni?
Ka hore.
Waa dilaysaa.
Waa u tegi doonaa bahalka la dilaayo, u socnaa.
Waa dilaysaa.
Ha, u socnaa, u socnaa, ha, u socnaa insha Allah. Can Abi Qataadata radi allahu tacala canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, waa markaas sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusalli mid tukada, wa huwa xaamilun, nabigu isagoo xambaarsan Umaamata binti Zaynab, gabadhii Zaynab ahayd oo nabigu dhalay, gabaree dhashay. Fa idaa sajada, nabigu markuu sujuudo, wadacaha, wuu dhigay, waa dhaqdhaaq soo maha. Wa idaa qaama, markuu nabigu istaagana, xamalaha, nabigu xambaaray. Marka dhaqdhaaqa noocaas oo kale ahi ma burinayo. Muttafaqun calayhi. Walimuslim wuxuu ku daray wa huwa yaumu nnaasa fi lmasjidi. Weli nabigu dadku tujinaya, markaa dadku tukinaya, markaas imaam buu ahaa. Xilligaas salaad sunnaha ma ahayne, salaad lagu daba xiran yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Marka halaatha xarakaatin mutawaaliyaatin, taas wax ka jira ma jiraan. Ama farta sheikhu uu ruxayay wax sugan weeyaan, farta in la ruxo wax sugan weeyaan. Inkastoo culummadu shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaha markaa leedahay baa taagaysaa, xanafiyadu waxay leedahay ila Allah markaa leedahay baa taagaysaa, saas oo kale. Laakiin nabiga waxaa ka sugan nabigu kaana yadcuu biha, inuu ku ducaysan jiray marka atixiyaadka la akhriya kabaxta farta saasi oran jiray. Marka farta wax sugan weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحير اقتلوا دلا الأسودين لبدا من مدو في الصلاة صلاة الحية أبيصدي يو العقرب هنقرليه أما تبقلوعي هذا تكنية وصلاة كجرة وهرتا واحد صومر أبيس صومرت أما تبقلوع صومري وقبل أبيس صلاة واحد كاتب ودريس. نبي عليه السلام أي حديث كأمري إنسان السلام. Waxaa kaloo lamid ah nabigu wuxuu leeyahay oo tegi doona insha Allahu tacaala baabka ku xiga, haddii qof uu dacotaada maro iska celi. Ko mar labaad buu soo maray celi, mar saddexaad kala dagaalam buu nabigu. Halka hadday ka dhacdo feer ka dhaco ma taqaanaa, waxa weeya weli salaad baa ku jirtaa. Marka dhaqdhaqaaqa sheikhu sheegay waxba kama jiraan. Nabigu wuxuu yihi uqtulu aswadayni fi salaati alxaya waalcaqrab, dila labadaas buu yiri, abeesada iyo caqrabkuna waa dibqallooca waxa loo yaqaan ama hangarila loo yaqaan. Akhrajahu arbacata wasaxaxahu Ibnu Xibaan, afarti baa wariyey, Ibnu Xibaanna waa ku daray.
5da daqiiqo su-aala la siiya.
Sheikh ma joogo.
Daqiiqaha
5 daqiiqa hadda inta ku tujinaa.
Su-aalana siiya.
Allah subxaanahu wa tacala acla wa jazakum Allah khayra.